Saaxiibayaal, soo dhowaada, waa saaxiibkiin Taamir. Sheekadeena maanta waxay ka bilaabmaysaa bariba. Waxaa jirtay boqorad duq ah oo ninkeedii boqorka ahaa uu dhintay sannado badan ka hor. Waxay lahayd gabadh amiirad ah oo aad u qurux badan. Markii amiiradii ay kortay, waxaa loo ballanqaaday inuu guursado amiir ku nool boqortooyo aad u fog. Markii la gaaray wakhtigii aqalgalka, boqoradii duqda ahayd waxay gabadheeda u diyaarisay hadiyado qaali ah oo ay ka mid yihiin weelal dahab iyo lacag ka samaysan dahab iyo jawharad iyo hanti kasta oo ku habboon amiirad. Waxay gabadheeda u jeclayd si aad u qoto dheer. Sidoo kale boqoraddu waxay gabadha u raacisay gabadh adeegto ah oo jidka ku wehelisa si ay amiiradda ugu wareejiso gacanta amiirka ay u dhexayso. Mid kasta oo iyaga ka mid ah waxaa la siiyey faras ay ku safraan. Faraska amiiradda waxaa la dhihi jiray Falaada, wuxuuna ahaa faras hadli kara. Markii la dhoofayey, boqoraddii waxay gashay qolkeedii, waxayna mindi isaga mudooy farta ilaa ay dhiig ka timaado. Dhiiggii ayay ku dhibcisay dhar yar, waxayna u dhiibtay gabadheeda iyadoo ku tidhi: "Gabadhaydiiyey, dharkan si fiican u ilaali, waayo wuxuu kuu noqon doonaa gargaar inta aad jidka ku jirto." Amiiraddii waxay dharkii ku qarsatay laabteeda, waxayna macsalaamaysay hooyadeed iyadoo ilmaynaysa. Kadibna waxay bilowday safarkeedii. Markii muddo la socday, amiiraddii ayaa aad u haraaday. Waxay adeegtadii ka codsatay inay biyo uga soo qaado il biyo ah oo u dhow. "Fadhiga ka kac, koobkayga qaad oo biyo iiga soo dhaami ishaas, waayo aad baan u haraadsanahay." Adeegtadii oo kibirsan ayaa ku jawaabtay: "Haddii aad haraadsan tahay, adiga faraska ka deg oo dhulka jiifso oo biyaha cab. Anigu adeegto kuu noqon maayo." Amiiraddii oo dabeecad qaboobayd waxba ma dhiihin. Faraskii ayay ka degtay, ishii ayay ku foorarsatay oo biyo ka cabtay. Markii dambe qoraxdu way kululaatay, amiiradiina mar kale ayay haraaday. Waxay u timid durdur biyo ah, waxayna mar kale adeegtadii weydiisatay biyo. Adeegtadii ayaa si kulul u tidhi: "Haddii aad cabniin rabto, adigu iska soo dhaanso, anigu addoon kuu noqon maayo." Markii ay amiiraddu isku foorarsatay durdurka si ay u cabto, dhar weynihii ay ku jireen saddexdii dhibcood ee dhiigga ahaa ayaa ka soo dhacay laabteeda, waxaana qaaday biyaha iyadoo aan ogaanin. Adeegtadii markii ay aragtay waxa dhacay, aad ayay u faraxday, waayo amiiraddu waxay lumisay difaacii iyo ducadii hooyadeed, waxayna noqotay mid tabar yar. Adeegtadii ayaa markaas amiiradii ku amartay inay iska dhigto dharka boqortooyada oo ay xirato dharka adeegtada ee duugga ah, waxayna ku dhabar jebisay: "Hadda kadib adigu faraskaaga liita raac, aniguna waxaan fuulayaa Falaada." Waxayna ku khasabtay amiiradda inay ku dhaarato ilaa horteed inaysan qofna boqortooyada uga sheekayn doonin waxa dhacay, haddii kale ay dili doonto. Faraskii Falaada ahaa wax walba waa uu arkayey, waana uu xasuustay. Markii ay gaareen boqortooyadii, waxaa loo dhigay soo dhoweyn weyn. Amiirkii ayaa ka hor yimid, wuxuuna faraska ka soo dejiyey adeegtadii isagoo u haysta inay tahay amiiradii loo ballanqaaday. Amiiradii dhabta ahaydna waxaa looga tegay bannaanka barxadda. Boqorkii duqa ahaa ee amiirka dhalay ayaa daaqadda ka arkay gabadhan bannaanka taagan, wuxuuna dareemay inay tahay gabadh sharaf iyo qurux badan. Wuxuu weydiiyey amiiradii beenta ahayd adeegtadii gabadha ay tahay. Adeegtadii waxay tidhi: "Waa gabar aan jidka ka soo kaxaystay si ay ii weheliso. Shaqo sii si aysan saas u taagnaan." Boqorkii wuxuu yidhi: "Wiil yar oo geesaka shimbiraha raaca baan haystaa, isaga ha caawiso." Adeegtadii beenta ahayd waxay ka baqday in faraska Falaada uu sirtii fashiliyo, waxayna boqorka ka codsatay in faraskaas la dilo. Amiiradii dhabta ahayd markii ay maqashay, waxay si qarsoodi ah lacag u siisay ninkii faraska gowracayay, waxayna ka codsatay inuu madaxa Falaada ku qariyo iridda weyn ee magaalada oo ay subax kasta shimbiraha ka saarto si ay maalin kasta u aragto. Subax kasta markii ay amiiradda iyo wiilkii la dhihi jiray Honrad ay geesaka shimbiraha ka saarayaan iridda, waxay dhihi jirtay: "Ah Falaada, halkaas ayaad ka lulataa." Madaxii faraska ayaa u jawaabi jiray oo dhihi jiray: "Ah amiiro dhab ah, halkaas ayaad maraysaa. Haddii ay hooyadaa ogaan lahayd, wadnaheedu laba ayuu u dilaaci lahaa." Markii ay tagaan daaqsinka, amiiraddu waxay furan jirtay timahaaga dahabka ah ee quruxda badan. Konrad ayaa la yaabay quruxda timaha, wuxuuna isku dayay inuu dhowr xadhi ka goosto. Amiiraddu waxay dhihi jirtay: "Dabaylyow afuuf, koofiyadda Conrad qaad oo ka dhig inuu eryado ilaa aan timahayga tidro oo aan xiro." Dabayl xooggan ayaa dhici jirtay oo koofiyadii Conrad qaadi jirtay. Ilaa uu ka soo laabtana amiiraddu timaha ayay tidli jirtay. Konrad oo xanaaqsan ayaa u tegay boqorkii duqa ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Gabadhaas kale geesa kala raaci maayo, waayo waxyaabo yaab leh ayay samaysaa." Wuxuuna uga sheekeeyey madaxii faraska ee hadlayay iyo dabaysha timaha loo adeegsado. Boqorkii ayaa subaxii dambe isku qariyey iriddii, wuxuuna maqlay wadahadalkii amiiradda iyo madaxii Falaada. Kadibna wuxuu raacay ilaa daaqsinka, wuxuuna indhihiisa ku arkay dabayshii iyo timaheedii dahabka ahaa. Halkii ay guriga ku soo laabteen, boqorkii ayaa gabadhii dhinac u bixiyey, wuxuuna weydiiyey: "Maxaad waxaan u samaynaysaa?" Gabadhii waxay tidhi: "Lama ii oggola inaan qof biniaadanka ka mid ah u sheego dhibkayga, waayo dhaab baan u galay." Boqorkii markii uu ku adkeeyey, wuxuu ku yidhi: "Haddii aadan aniga ii sheegayn dhibkaaga, u sheeg mashiinkaas birta ah ee dabka iron stove." Amiiraddii waxay gashay mashiinka dhexdiisa iyadoo ooyeysa ayay tidhi: "Halkan ayaan fadhiyaa anigoo dunidu iga tagtay, in kasta oo aan ahay gabadh boqor. Adeegto ayaa igu khasabtay inaan dharkayga iska Dhigo, waxayna qaadatay booskaygii iyo ninkii aan u dhaxay. Hadda waxaan ahay gabadh geesa raacda. Haddii ay hooyaday ogaan lahayd, wadnaheedu laba ayuu u dilaaci lahaa. Boqorkii oo bannaanka ka dhegaysanayay ayaa maqlay wax walba. Markii ay soo baxday, wuxuuna u xiray dhar boqortooyo, waxayna u muuqatay mid aad u qurux badan. Boqorkii wuxuu u yeeray wiilkiisii, wuxuuna u sheegay: "Wiilkaygiyow, gabadha aad moodaysay inay kuu dhaxdo waa adeegto beenaale ah. Kan eegtan ayaa ah amiiradaada dhabta ah ee geesa ka raacaysay." Waxaa la dhigay diyaafad weyn. Boqorkii ayaa adeegtadii weydiisay, "Maxay mudan tahay qof boqorkeedii khiyaantay?" Adeegtadii iyadoo iskibrinaysa waxay tidhi, "Waxay mudan tahay in la qaarijiyo." Boqorkii wuxuu yidhi, "Adiga ayaad naftaada ku xukuntay waxaas." Adeegtadii beenta ahayd waa la ciqaabay. Amiirkii dhabta ahaa iyo amiiradii dhabta ahaydna way isguursadeen, waxayna ku noolaadeen nabad iyo farxad. Saaxiib, haddii aad halkan soo gaadhay, fadlan subscribe noo saar.